Xogo iyo xaalad quus ah ayaa laga soo warinayaa xabsiga dhexe, si gaar ah Jenaraal Shegow Axmed Cali oo xabsi ku ah gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kadib xukunkiisii bilooyin kadibna waxaa soo baxaysa xaalad caafimaad darro oo aada u adag oo uu wajahayo generaalka. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogtan ayaan halkan doonayaa inaan idinkula wadaago. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarina si shargaro ee saaxiibadana la sii wadaaga. Waxaana Cumar Guux. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xabsiga dhexe ee Xamar wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan islamarkaana ay tilmaamayaan in halkaas Jenaraal Shegow Axmed Cali oo uu ku jiro ay markaasi xaalad aanan wanaagsanayn oo caafimaad darro laga soo warinayo. Dad ka mid ah ehelka generaalka oo si dhow ula socda xaaladiisa caafimaad ayaana xaqiijiyey in xilligan xaaladda uu xabsiga ku wajahayo ay tahay mid aada u liidata, waxaana la warinayaa in xitaa uu awoodi waayey in lugihiisa uu ku aado suuliga, sida dadka ay sheegayaan. Xogaha kala duwan ee soo baxayana aynu ku helino, waxay dadka nala wadaageen in xaaladdu haddii ay sidan toddobaadkan uu kusii jiro ay sababi karto in geeri uu ku dhowaado. Waxa ay sheegeen in uu xanuunsanayo, sidoo kalena lafaha amaba aan idhaahde dhinaca jirkiisa uu ka muuqdo barar, sidoo kalena la werinayo in xiliyada habeenkii ah hurdadiisu ay tahay mid gaabad ah oo aan hurdo sidaasi u weyn amaba u wanaagsan uusan haysan, taasi oo ehelku ay sheegeen in aysan horay ugu arag xanuun sidani oo kale la mid ah. Waxa ay sheegeen marka la doonayo amaba uu aadayo suuliga in la garab galo oo markaasi la qaado islamarkaana la soo celiyo, taasi oo ka dhigan in qofku bani aadamka ah caafimaadkiisa halkaas marka uu gaaro inuu u baahan yahay caafimaad ama baaritaan rasmi ah, iyadoo halkaas dadka ehelku ay sheegeen in aysan jirin dhakhaatiir si gaar ah ula socota xaaladiisa caafimaad oo maalinba maalinta ka dambeysa ama daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay wax kusoo kordhi karaan. Waxa ay codsadeen in halkaas baaritaan loogu sameeyo, waa haddii la heli karo, haddii aan la heli karinna si deg deg ah banaanka loogu soo saaro lana hubiyo xaaladiisa caafimaad, maadaama xanuunka haya ay sheegeen in aysan horay ugu arag, sidoo kalena uu yahay xanuun daran oo xilligan xitaa uusan awoodin inuu lugihiisa ku dhaqaaqo oo uu suuliga ku tago. Waxaa sidoo kale xogaha soo baxaya ay sheegayaan in daawooyin qaar oo qalajiyaal ah loo geeyey oo la gaarsiiyey, si gaar ahna dadka qaar laga hor istaagay islamarkaana loo diiday inay si rasmi ah u arkaan oo xaaladiisa caafimaad ay wareystaan, xilli ay kol hore markaasi gudaha ugu geli jireen halka uu ku xiran yahay, xaaladiisa caafimaadna markaasi ay soo hubi jireen. Guud ahaanba dadkii u imaan jiray ayaanan loo diiday in jananka ay u galaan, xaaladiisa caafimaadna waa ay kasii dareysaa oo saacadba saacadda ka dambeysa. Xogaha dadkana la wadaagayna waxa ay sii xaqiijinayaan in haddii 2 maalin ilaa iyo 3 maalin uu kusii darsado ay xaaladiisa kasii dari karto, xitaa laga yaabo inuu xabsiga ku geeriyoodo. Wuxuu kusoo kordha saaxiibayaal xaaladda janankana barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo idinka ayaa noqon doona dadka ugu horeeya ee xogahan hela.